Ma maqashay caqli parking la gelinayo, sida gaarigii oo kale inta lasoo qabto parking la gelinayo? Haddaadan maqlin, hadda aan ku siiyo. Ma laga yaabaas adiga inaad ka mid tahay dadka caqligooda intay qabtaan parking ka geliya? Ilaahay subxana wa tacala caqliga wuxuu inoo siiyey inaan ka shaqaysiino, wax ku kala saaranno, xaqa iyo baadilka ku kala ogaano, xumaanta iyo samaanta aan ku kala saaranno, ku kala ogaano. Ka waran war ayaa lagu sheegay ama aad maqashay ama aad aragtay, inaad iskala boodo waxyaalaha hadda tusaale ahaan social media ka socda oo kale ama ka dhacaya? War ayaa macnaha la sheegaya ama qofkan uu maqlaaya ama uu arkaya ama qof kale xataa tusaale ahaan wax u sheegaya, markiiba asagoona wixii filtarayn, asagoo wixii baarin, tathabutkii samayn, inuu markiiba iskala boodo. Alle subxaana wa tacala marka uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu", caddeesta, tathabut sameeya, hubiya. In badanoo naga mid ah arrintaa waan ka tagnaa. Maxaa waxaan jecelnahay ama sidaan u rabno markay wax u dhacaan, xataa baarid iska dhaafe, hubsasho iska dhaafe, caqligan inta qabanno parking gelinaa, markaasaan ku soconnaa wixii annaga aan rabnay. Cajiib waxaa ah, ogow, dad badana ku sifaysan arrintaasi. Ha ka mid noqon. Ilaahay tabaaraka wa tacala caqliga wuxuu inoo siiyey inaan wax ku kala filtarayno, inaan wax ku kala saaranno. Noqo qof marka uu wax maqlo, wax loo sheego, wax xataa uu arko, inuu raadiyo, tathabut sameeyo, ilaa uu wixii ka xaqiiqsado unan ficil samayn, waxba haba yaraatee macnaha unan ka soo qaadin. Haddii kale waxaad ka mid noqonaysaa kuwa caqligooda qabta, parking kana geliya. Fadlan ha samayn arrintaasi. Haddii kale waxaan ula ekaanaysaa qof caqligu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey aanan ogeyn muhiimaddiisa ama aanan ka shaqaysiinayn. Ogow, waxa qofka insaanka lagu manaystay, la siiyey nimcada ah, ayaa uu yahay waxa ugu weyn caqliga. Maxaa hadda qofkan wuxuu caqli u yeeshay ama caqli loo siiyey waa intaas, in wax ku kala saarto. Ama qofka waalan ama qofka xanuunsan, xanuunsan macnaa waxaan ula jeedaa waalan, ama carruurta tusaale ahaan, maxaa marfuucul qalam looga dhigay? Inaanan dembi loo qorin, in macnaha waxyaalaha dhibaatada ay sameeyaan aan loo qaban. Maxaa lay ma laha wixii wax ku kala saaranayeen. Adig Ilaahay subxana wa tacala taasuu ku siiyey. Sidaa darteeda noqo qof isticmaala caqliga, una isticmaala, nacam, sidaas oo kale dhinaciisa wanaagsan. Maxaa yeelay, ogow, intaasoo cid ama qof oo caqli leh ayaa jira. Hadda tusaale ahaan shaydaankaba waxyaalaha uu sameeyo marka aad fiiriso, caqliga la siiyey marka aad fiiriso, wax buu ku hadleeyaa, wax buu ku xumeeyaa, wax un ayuu ku kharribaa, naarowna u seeday, macnaha u horseeday. Sidaa Ilahay subxana wa tacala nagama dhigee. Sidaa darteeda wixii Alle uuna siiyey sida ugu wanaagsan aan uga faa'iidaysanno.